Ka mayla fadee dhanka mas'uuliyaddaas haay un kasta taageero karo ma indiidow lamada qof isku mid anigay una haddii la doorado Saadaad iyo haddii la doorado ninka laalo Cabdiqaadir un isku mid anigay odayaal bayna argaane dadkaana tartamaayan waana ogolay bayna tartamaan, laakiin ana wala taageero karo ninku kale shaqsi caadi wala taageero karo, laakiin lanka mas'uul afhayeen eh ama oday dhaqameed eh oo ummadun un dhexeey ini hal qof ustaar garaysada hogeer may ataa ini ka ceeb ka eta taasay. Laakiin halka shay una diidigno ilaa hadda una la yaabana may waaye lan oday dhaqameedada Koonfur Galbeed dhan madad mas'uulka afhayeen jooga eh inuu meel ka taraaraxa, macnaha meel sii taageeray kastoo hogeer waxay nagatay ini qaab dhaqan ahayn, qaab siyaasadeedna ahayn, qaab si kale ah yaa aragni. Walaalayaalow, taageero wali fadalsan taageero masiin diidana, laakiin ini ada has muujido ogar qaab dareen aragaana biliis maysiin lahaa waxyaalaha bulshada halka fogaaday lanka mas'uuliyadda eh. Masalan hadda geega lama mas'uul eh, mas'uul ataa, mas'uul ma ataa ummadan hogaamiyo hoy qofku marka ummadda hogaamiyo in isku mid ahaada ummadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin dhammaan reer Koonfur Galbeed, dhammaantiin salaamantiin. Geegi shirkun may kadaariyaa shirka waan qabadoohay shir jiraayad waaye ujeedadan qabadoohay may waaye aragti qof walba sidoo aragtiiska dhiibada karo aragti ahaan way ka dhiibada lahaaye, maadaama aan ka mid ahaa aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, haddana ka mid ahaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. May aragtida geega ka dhiibadee may jirtee geega inishar laka dhiyay Baydhabo dhatiya taageero lan taageeraylan oo ka mid ah murashaxiinta oo baarlamaanka Koonfur Soomaaliya. Marka may ka qeyb galay dad badan ka qeyb galay, ma ahaadaan siyaasiyiin ama ha ahaadaan guddoomiyaal baarlamaan ama guddoomiyaal walkasii ahaadeen, dad badan ka qeyb galay taageeri muujiyeen may diidow. Laakiin halka shay una diidigno ilaa hadda una la yaabana may waaye lan oday dhaqameedada Koonfur Galbeed dhan madad mas'uulka afhayeen jooga eh inuu meel ka taraaraxa, macnaha meel sii taageeray kastoo hogeer waxay nagatay ini qaab dhaqan ahayn, qaab siyaasadeedna ahayn, qaab si kale ah yaa aragni. Marka may la fadee dhanka mas'uuliyaddaas haay un kasta taageero karo ma indiidow lamada qof isku mid anigay una haddii la doorado Saadaad iyo haddii la doorado ninka laalo Cabdiqaadir un isku mid anigay odayaal bayna argaane dadkaana tartamaayan waana ogolay bayna tartamaan, laakiin ana wala taageero karo ninku kale shaqsi caadi wala taageero karo, laakiin lanka mas'uul afhayeen eh ama oday dhaqameed eh oo ummadun un dhexeey ini hal qof ustaar garaysada hogeer may ataa ini ka ceeb ka eta taasay siyaasi ahaanna ceebo, dhaqan ahaanna ceebo. Waxyaalo badan aa jiraan unu dadka wala hoose dhiki Koonfur Galbeed dhibaatadan Koonfur Galbeed geega haysata. Mathalan tusaale markana siin qad wal badan madaxweyneyaalkii hore kii bahay iyo kii hore iyo kulli jo dadku horta meel kuleejal arjo una ka banay sidaan wal ka barada jirnay yaa ka haraysiyin taasaaba qalad eba siaan argaw way waaye lankasta dhaqan ley ida ley gurisheeyaala dadshee dhahroog, laakiin ini meelo laha ka harayba marka hore qalad hayti, laakiin waaba dhiiriba hatana mayla fadaaya ini daacad haadan daacad maba eba. Marka una markuma ka aamini karno ummadun Koonfur Galbeed. Madaxweynaha sharafta leh may ka codsadaane Sheekh Adan Bariis maykii sheegane dadkan meele ka haraysan oo ada dariska eh ini laka qaada meeliyo degnya laka bii dadkunab idisba lan qabiil usgeega taage oo dad sii taageersana ma jira iyo dhan may waaye dad oo siyaasiyiin nagadeen qaabdaradiyaasay ma fiirsado korna. Anoo ka hadalo magaca aqoonyahanada bay ka hadaleen dadkaasay ini lankasta idisanba qabiil walba dad iyo lakooyeen nankii iyo fadaan iyo sheeladeen dadna meelaninka ka haraytoy dadkunab idooji inshal bohoy Markii haddii kale dhibaatadan sii zaa'idaas leh han haani dudumiyo Koonfur Galbeed haddana sii dudumiyaan leh adana ka dudumiyaan leh sabri dokanka dhina ana may ku codsade ini dadku nan kas idismba meelasay meel marka hore ardaylaka hanaanayaya hayti una dugsigaas aan iskoolkaas ha ka bahi meel hadda kulaajinaaji la jiri geegamare dadkii kasaan bay dhawa kasaan kulaajinaaji la meel dugsi dhex meelaha ka bani meelas may haytay meel ood wala barashay haytay wasaaradda waxbarashay haytay meelahan hadda rogan meelasay wal dad isku unba mbaahan wasaaradda mbaahanta wasaaradda waxbarashada mbaahanta ini meelasay lijeey dadka wala ka bara ayaa la xanaanay. Laakiin han odayaalkan tacbaanka eh meelal aydanka dhibno iska baxeen idooshoodsadeen nan kasta odayga iyo halakooy taasa kiinka sheegay madaxweyne taasa koo codsade waana insha Allahu tacaala may koo codsade inaad fuli doonto. Marka may lahaa dadka malaaqyada eh walaalayaalow taageero wali fadalsan taageero masiin diidana, laakiin ini ada has muujida oga garqaad dareen aragaana biliis maysiin lahaa waxyaalaha bulshada halka fogaaday lanka mas'uuliyadda eh. Masalan hadda geega lama mas'uul eh mas'uul ataa mas'uul ma ataa ummadan hogaamiyo hoy qofku marka ummadda hogaamiyo ini isku mid ahaada ummadda ini isnanlanang eexana ha marka shalmeegeerada hayti dacwadoo la kahaysidi xamarna tiya isku suubiya la sheegay anu dhugunsidii yani taas oo kale marka wax dhibaatooyinkaas oo kale markuu marma ee lama ma mar kasta intii marka raal ahaadeen dadkuna raal ahaadeen wallahi niibad badiyo hayaan. Ununa may fadaan inay wadanku dhismo, may fadaan inay wadanku horumar laka deere, may fadaan Koonfur Galbeed u degan, may fadaan dib u heshiisiinka shaqeyna sida ummadun lahan maquna lanshaana lahay lan walaala u lahay fadaan si una fadaan niidan aqoonyahanintana saaso. Laakiin haddii nagat ini dad la shishal farji shishal farjiis makuna dadku raal lahaadeen raal lahaadeen beliis hal raal lahaadoy ummadun may fadaan inay sheegno Koonfur Galbeed oo hale walaale iyo fadaana lankii intaasay nii kala shaqeeyo diyaaraan, laakiin intaasi aan awoodo korno may waayo raallaawo lankii fado iska sara, laakiin ummadaas intii maqaajo laga aado dad kale aynanka habeena saasasiin codsade. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.